Duubabka dhaqanka Mudulood oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ugu baaqeen nabadda iyo in ay xabadda joojiyaan lana bilaabo wadahadallo nabadeed. Odayaashan ayaa waxaa horkacayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Xaaji Maxamuud Xasan Afrax, Nabadoon Cali Jeesto, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, Garaad Cagi iyo Nabadoon Abshir ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay u dhaganuglaadaan baaqa nabadda.
Waxaan leenahay la qaybsanaa baaqa iyo soo jeedinta nabadoonnada iyo duubabka hore u soo jeediyey. Meesha hadal kuma hedhano. Dadkayniyow aan u ahayn dhaqankow, garta baaqa laydin soo jeediyey una hoggaansama. Garta inaysan qaraabanimada aad tihiin aysan ku qurxoonayn. Garta inaysan derisnimadu roonayn. Garta inaysan tolnimadii guud dhaawac ku tahay. Garta inay bini'aadannimada ku xun tahay. Garta inay diin ahaan iyo islaamnimo ku xun tahay. Garta inaan wiil dhimasho, wiil dhimanaya inuusan haddii Rabbi qadaraaho ee macno darruu dhimanaya inaysan sax ahayn.
Dagaalada sokeeye ee ka socdo ee dadka ilmo adeerta ah ee marna derisa marna walaal ah, waxaan baaqaas ugu jeedihaynaa shir maantay ay isugu yimaadeen bahweynta ama beesha Abgaal Cismaan oo duubabka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaybaha hore kala duwan ay isugu yimaadeen. Kadibna waxaa ka soo baxay in baaq hawada loo mariyo. Wixii ficilana waxaan ugu tegi doonaa haddaan alle laga waayin meesha wuxuu ay ka dhaceen.
Waxaana u soo jeedinaynaa ummaddaas walaalaha inaan wax damba dhicin oo qoriga ay dhulka dhigaan oo xabadda ay joojiyaan. Waxa dhimanaya waa walaalkaa, waxa dhaawacmayana waa walaalkaa. Waxaad ka faa'iidayso oon shalayto ahaynuna ma jiri karaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan nahay akhyaartiinnii, waxaan nahay duubabkiinnii, waxaan nahay ahalkiinnii. Insha Allaahu Ilaahay hadduu idmana si degdeg ahaan idinku soo gaaraynaa.
Waxaan maanta meesha isugu nimiday duubabka iyo dhaqanka aa meesha isugu yimiday oo Mudulood, waxayna go'aamiyeen shaqaaqada ka dhacday dhinacan baadiyaha oo dadka walaalaha isku dhaceen in la joojiyo dagaalka iyo dhiigga qulqulaaya in la joojiyo ayay soo saareen, taasay isku waafaqeen dadkii maha isugu yimiday oo dhaqanka ahay dhammaantood. Marka waxaan leenahay dagaal waa ognahay, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, wax xiisaa looma qabo. Haddii xataa la xiisay lahay dagaal waa noo yaallaa, kaas luuxiisa aan ka baxno.
Wixii meeshaas ka dhacay wax qaraabanimo ku fiican amba islaamnimo ku fiican ma haynin. Marka waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Dadku dad walaalaa waaye, dad isla dhasha waaye, dad meel kale jira maahin. Shaydaanka ha laga cugdi bilaystaan leenahay. Wixii dhacayna waa dhaceen. Dagaal wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Marka walaalahayna naga waaweyn waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, qoryaha hala dhigo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa sheegay in ay si deg deg ah ku tegi doonaan deegaanadu ay dagaalada ka socdaan si loo soo afjaro colaadda beelaha u dhexaysa.
Sida akhyaarta hore u sheegtana, saakay wakhti hore ayaan halkan isugu nimid si aan arrintaas u dardargelinno in dadka la dhashay dadkaas dhibaatadu kala gaartay ay qaataan waajibaadkooda kuna baxaan arrinta meeshaas ka dhacday si maarata arrintaas loosoo afjaro idanka Ilaahay. Waxaan maa ku ballannay in si deg dega halkaas loo gaaro. Waxaan ugu baaqaynaa marka garabyada halkaas dhibku dhex yaallo walaalaha ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida halkaas jooga, dhammaan bulshada halkaas joogta inay u wada istaagaan in arrintaas maaragtay dhibaatada ah ee dadka walaalkaah ee isku garab iyo gacalba tireen in arrintaas la joojiyo. Annaguna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan aan imaanaynaa. Arrinta Cadale runtii waa arrin dhib badan, waa arrin soo noqnoqotay. Waxaa ka mid ah Midda hadda ugu dambeyso, shalay ay ugu dambeysay dhibaatada weyn ka dhacday, waxaa ka mid a mid la xaliyey, waxaa ka sii horeysa mid aan la xalin oo taariikh oo aad weli taagan. Waxaasoo dhan waa arrin halkaas degaan maaragtay ka socda. Arrintaasna insha Allahu tacaala waa u istaagaynaa hore.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.